Meeyarka doorashadiisu waxay ka bilaabantaa golaha degaanka, doorashadiisuna waxay ku dhammaataa golaha degaanka. Walaalkay Axmed Ciisood Axmed waxaa dhisayey oo kursiga kala shaqaynayey oo ku wareejiyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi buu ahaa. Cabdirashiid Daacad baa maalintaa sharaxnaa. Maantana Cabdirashiid Haybe anigaa dhisay oo Axmed xigtadiisiiya. Halkaa Mursal Maxamed Jaamac baa fadhiya, Cabdirashiid buu iyuu dhisayuu meeyar ka dhigay. Halkaana Cabdi Cali Xirsi baa fadhiya oo Axmed Ciisood buu meeyar ku dhigay. Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaanaan golo sharaf badan oo qabiil ka koray anaan ahayn oo Axmedna meeyar yahay? Taa micnaheedu waxa weeyi reere ma kala nihine, aragti baanu isweydaarsanaa oo aanu isu raacraacno oo aanu dhinacyo ku noqonnaa. Xukuumadi cod male oo gacan ma taagto, mas-uuliyiin dibadda nagaga yimidna gacan ma lehoo cod ma taagaan. Annaga golaha degaankay wax kasta oo golaha ka dhaca loo nisbayn maayo cid kale. Wuxuu ka bilaabmaa oo uu ku dhammaadaa waa golaha degaanka degmada Gabiley weey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Waddani, Xildhibaan Axmed Inni oo ka tirsan golaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Gabiley Mudane Bookh, agaasimaha guud ee wasaaradda barakacyaasha, meeyarka cusub ee la doortay ee golaha degaanka degmada Gabiley, meeyarkii hore ee maanta xilka wareejinaya abtigay Axmed Ciisood Axmed, xildhibaanada sharafta badan ee inooga soo socdaalay gobolka Togdheer, Xildhibaan Muuse Umal Abees, cuqaasha, haweenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose ee xilalka kala duwan haya madashan ku sugan iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladdaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madashan aynu isugu nimi waa laba qodobuun. Waa sagootin aynu sagootino meeyarkii hore Axmed Ciisood oo maanta xilka wareejinaya, iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweyno meeyarka cusub ee xilka la wareegaya, Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Runtii Axmed waan uga mahad celinayaa muddadii uu xilka hayey ee uu meeyarka degmada ka ahaa ee koobnayd, shaqaduu qabtay iyo siduu degmada u maamulayba aad iyo aad baan uga mahad celinaya, uu ku mahadsan yahay. Siyaasaddaa sideedaba qori isku iska hawl badan, xilkuna waa meerto oo waa qori isugu dhiib weeyi. Marka insha Allahu tacaala wax wanaagsan baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa meeyarkii hore. Meeyarka cusub ee golaha degaanka Gabiley doorteen, Mudane Cabdirashiid Daacad, oo runtii saaxiibkaya, isagana maanta waan u ducaynayaa oo ha dardaaran badan odhan maayo, waan u ducaynayaa oo sidii xildhibaankii hore sheegay annagu miiskaanu isugu sheegaynaa wixii dardaaran ah. Waxaan ugu ducaynayaa oon jeclay inaad igula ducaysaan in Ilaahay xilkaa qaran ee degmada Gabiley uu ku qaaday, uu u qaaday, uu ku asturo biidni Illahi kariim. Taa marka intaa lagaga baxo, horta annagu waxaanu nahay golo degaan. Meeyarka doorashadiisu waxay ka bilaabantaa golaha degaanka, doorashadiisuna waxay ku dhammaataa golaha degaanka. Xukuumadi cod male oo gacan ma taagto, mas-uuliyiin dibadda nagaga yimidna gacan ma lehoo cod ma taagaan. Annaga golaha degaankay wax kasta oo golaha ka dhaca loo nisbayn maayo cid kale. Wuxuu ka bilaabmaa oo uu ku dhammaadaa waa golaha degaanka degmada Gabiley weeyi. Sidaa walaalaha igu horreeye sheegeen, golaha degaanka Gabileyna markaanu nahayna, markaana doorataa baa noogu dambaysa reerihii reer Gabiley. Waxaa sharaf ugu filan intaa uu khilaaf golaha taagnaa ama meeyare isbedelayeen, hal mar reernimo isumaanaan raacin. Waxaa tusaale idinku filan walaalkay Axmed Ciisood Axmed waxaa dhisayey oo kursiga kala shaqaynayey oo ku wareejiyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi buu ahaa. Cabdirashiid Daacad baa maalintaa sharaxnaa. Maantana Cabdirashiid Haybe anigaa dhisay oo Axmed xigtadiisiiya oo Axmedna meyer yahay. Taa micnaheedu waxa weeyi reere ma kala nihine, aragti baanu isweydaarsanaa oo aanu isu raacraacno oo aanu dhinacyo ku noqonnaa. Halkaa Mursal Maxamed Jaamac baa fadhiya, Cabdirashiid buu iyuu dhisayuu meeyar ka dhigay. Halkaana Cabdi Cali Xirsi baa fadhiya oo Axmed Ciisood buu meeyar ku dhigay. Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaanaan golo sharaf badan oo qabiil ka koray anaan ahayn? Hana celinina haddaad bulshada tihiinoo ha noo kala abtirinine. Golaha degaankaee Gabiley baa la nidhaa, isku abtirsiin baanu nahaye oo annagaa isku xaafadee, sidaa ula socda. Taa marka laga yimaado, Walaalkay Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo halkan aada uga hadlay, horta wuxuu ahaa dadkii xisbiga Waddani dhidibada u taagay muddooyinkii dambe, aadka u shaqeeyey, xildhibaan ka soo baxay buu ahaa. U jawaabi mayno oo xisbigu ka tirsan yaho, hoos hoos baan wixii aanu isu odhanayno isu odhanaya. Wuxuun baan si caddaynayaa oon xaal ka siinayaa hadallada qaar guddoomiyaha xisbiga talada haya, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ma geeyo in khilaafka golaha deegaanka dhexdiisa loo nisbeeyo, ma geeyo talada Gabiley in loo nisbeeyo wixii ay golaha deegaanka iyo bulshadeeda ku kala aragti duwanaadaan. Waa guddoomiye xisbi qaran, waa madaxweyne soo socda. Halkanna maynar bay la taho, aad bay ula kooban tahe. Waa nin isku diyaarinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo weeye, kuma mashquulayo degmooyin isagu. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an inay gobolka Gabiley wax la qabato, waxaa ka go'an gobolka Gabiley horumarkiisa inay ka shaqayso. Iyadna insha Allahu tacaala mashaariicdaa waa arki doontaan. Waxaan ku soo ururinayaa golaha ee muxuu ahaaye, horta golaanu nahay oo inta la nool yahay khilaaf waa iska jirayaa oo kala aragtiyo way jiraysaa. Waxaanu se ku dadaalaynaa inaanu minimise garayno oo aanu dhinac u wada jeedsanno oo aanu meeyarkaa garab taagnaano oo aan hadalla dibadda nooga bixin. Guruuba ma kala noqon doono, golo mida baanu insha Allahu ka shaqayn doonaa. Walaalaha shalay Axmed la shaqaynayay iyo meeyar Axmedba golaha iyagunbay ka mid yihiin. Gacmahaanu is wada qabsan doonaa insha Allahu tacaala, annagoo midaysan baanu horumarka degmadan aanu ka shaqayn doonaa. Dardaaran wixii madasha laga yidhi waanu qaadanay. Aad iyo aad baa umahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.